Munaafaqada ma yaqaanaan, isku dirka ma yaqaanaan, xaasidnimada ma yaqaanaan. Waa dad Ilaahay wax siiyey.
Malyuune, maasha Allah.
Waa dad Ilaahay wax siiyey.
Daahir Diini. Daahir Diini intee kusoo qabanaa?
Maya, Daahir Diini waa kaba ii soo diray bahalka, waa dad waa
Ma rabno odagaas nagu soo qaban Malyuun, maalin buu nacay.
Moo tiibila ka wadaa.
Nama soo qabanaya odagaas, bax dheh.
Waxa uu soo diraya mataqaanaa, ninka waa xanuunsan yahay, ninkana waxaasuu ku shaqaysta, waa xanuunsan yahay, waa naftiisa waa la soo ceyay, waa xanuunsan yahay. Ma ninka nin boqol soo saara dhahay naagtaada iyo hor nooga sheekay ee biriqa hoosta ku wato.
May ice-creamta maxay tahay? Waa kulusha isqabooji.
Wuxuu igu soo diray waa baahan tahay, qabooji, waa baahan tahay waaye.
Wadaa laakiin adeer.
Qabooji.
Wax xogooda horta ku dhex raadiyaa.
Odagaan Daahir Diini noo saaran sawir inaan la galno ma rabno.
Kaas Ilma adeeradiisa.
Ilaa adeer ninka maya, fiiri, ninka ilmo dhalay oo naag leh oo inta naaga soo saara dhahaya, ninka xaguu kaa geliyey, xaguu kaa waxeeyey, dabaduu kaa waxeeyey, intaa shaqo ku raadinay.
Nimanka noocaasa waa biqiqyaal guskiya ciilay ciil ahayo, naagay xash u hayaan. Maxamed Cali, bal adigu waa kaasaay naag qol ka soo furo, Maxamed Caliyow.
Maya, waxa shaqo ku bilaa aniga.
Nin haddaa
Aniga naagta aan furo xitaa lama guursado, lama guursado xitaa, ma ifahantay? War waa kaasa keena ma mogtahay aniga dee watada abgaala gowdhe.
Maxamed Cali.
Maya, Malyuune.
Dhegeyso.
Malyuune. Malyuun Rooblay.
Abaa.
Dhegeyso.
See tahay?
Abaayo, fiicanahay.
Soo dhawow.
Fiican tahay. Daa Malyuune, ninka wiil buu kaa dhalay, walaalay macaanay, in adeeray dee dumaashiyey macaantooy, wiilkaa boqolaha baad u haysaaye, ninka wuu ku jecel yahaye, ha ku wadwadee, iska aamu.
Wiilka meega loo qaadanayo.
Ninka gusmale u sheegay, ninka waxaa lagula joogaa.
Wiilka isagaa dhalay.
Maryanay, fiiri.
Hee.
Wiilka shalayna saanaa loo ahay, Maryanay, maantana meel kasta cunugii asagiyaa beeg loo qaadanaya. Bal muxuu haleeyey qaladka ismaale? Fiiri.
Malyuun.
Kalana saas.
Malyuun, waxaa wax dhaamin meela joogi kartaa.
Ka sheekee.
Naa Malyuune, naa Ilaah baa igu og, Malyuune, indhaha wuu kaa jecel yahay ku ninkaas waxaa ka samaynaya.
Maryanay, abaayo.
Qaraar baa haya.
Maxaa fiiri, Maryanay, abaayo, horta bini aadanka Ilaahay markuu wax iskugu kaa diro, qofka ha kuu qalmo ama yuu kuu qalmin. Shala haddii waxaan qadar ku dhacdo oo Ilaahay xataa ninkaas maanta
Hadda naagta hadda uu qabo iyo adiga naagta hadda uu qabo way ku dhali kartaa, waa naag weyn, adigu gabar yar baa tahay, ilmo yar baa tahay, Malyuun Rooble, soo iskuma jeedid.
Wallaahi Maryan, waagi la xana baranta ay sheegto ay saaxiibaan, waagi la soo xana baranta waxay u ahayd malxiis. Waagaas aniga cunug markii lii dhalay ee iyada guursanaysa, aroosaysay, ma fahmay?
Naa ilmo yar baa tahay, de wejigaagay ka muuqataa, waaba loo jeedaabe.
Maya, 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 gabadhaas gabar waa yeelo waaye, waa la yaqaanaa, Regsmaayo waa yaqaanaa, aan dhagaxna ku tuura arooskoodii.
War waa islaam weyn islaanta, anigu waan arkay dee.
Waa yeel waaye. Ma fahan.
Islaam weyn.
Islaanta weyn, Maryanay, may naga ceshato abaay muusiga, may naga ceshato.
Islaanta bay caysato, islaanta bay caysato ninkaas.
Islaanta weyn dee ninku kuma kalsoono, adigu waad u dhaldhalaysaa, siilkaaga saa haddii lagu geliyo waad dhali, wiil cad baad dhali oo qurux badan.
Ma aniga Caawa hadda nin haddaan la jiifto uura hore kasoo qaadaa, inkaar baa qabaa aniga, wallaahi ma edbin naftirkeyga mugdo.
Dee anaaba ku irin dee wax Wiilka yaroo cadoo quruxda badan.
Fiiri. Style raadinayso, wallaahi fiiri, style markay uur
Naa wiilka yarka eedadaan u nahay, naa wiilka yarka eedaan u nahay, annaga caayina.
Siisaa isdhaha style uurka ay raadinayso, dadka uurka raadin minka ma siisaa isdhaabo, wallaahi.
Naa ninka aduu ku jecel yahay, naa Malyuune, may maqlaysaa? Naa indhuhu kaa jecel yahay baan kuri, indhaha iyo aragtida iyo uurku kaa jecel yahay.
Hadduu i jecel yahay, waa inuu wanaajiyaa, inuu iga sabro waay.
Ninkan wuu kugu khafiifay baa Joogaa.
Inuu iga sabro waay.
Denmark wuxuu ku joogaa, Denmark wuxuu ku joogaa habeen iyo maalin inuu leefka soo gelaya, maaragtay, inuu ku arkuu rabaa iyo wiilka yarka ah. Naa wuu ku jecel yahay.
Marya Xaajiyey.
Wiilka jeceela shala jirna u
Hee.
Su'aalaan ku weydiiye.
Adaa dhashay, adaa dhashay.
Su'aalaan ku weydiiye, ninka nin kastoo naag ma qaba.
Hee, Maxamed Caliyow.
Walaalay, ninka naag buu qabaaye, muu naagtiisa ku xasilo? Maxaa naagtiisa
War baa ku hayaa, ninkii naagta taysan owlaad isku dhalin waa saaxiib, soo ma ogid? Ninkan muraal ma hayo, habeen walba shahwadu baa saa uga daadanaysa gabadhan, haddii saa loogu taago uur bay qaadaysaa Malyuuntan.
Rag waxay jecel yihiin naagaha aan caadada ka dhammaato oo waxba dhalayn bay jecel yihiin ragga.
Yaa rabaa habrahaas dabsaar bay rabaan habeen walba, habrahaas dabsaarkooda cid rabta male.
Dhalayna cid rabta ma jirto.
War may maqlaysaa?
Bal adigu fiiri, bal adigu adigu Maryanay, nin cunug oo lagaa bedeshta magaciisa aa u jeedo oo shuqul kugu leen, bal adigu iima tirsana dhe, yaaba kuu tiri waa lagaa bedelay, waa magaciiye.
Habrahan dabsaarka u baahan lama rabo. Waa aniga nin reer Qalafa, nin Cumar Maxamuud oo reer Qalaf oo Daahir Diini in adeerkiisa gabar iyo wiil iga dhalay, may maqlaysaa? Oo madaxtooyada ka shaqeeya oo wadaadyare la yidhaha, ninkan uu yaqaano. Waxaan ku yidhi wuu igu deeriyey ilmihii, wallaahi oo bil haddana saasuu igu dul wareegayaa sida luubaantii, wuu igu dul wareegayaa.
Ka sheekee bal.
Anigiina ma rabo, muraal uma hayo, habar feega buu dabada ka wadaa oo tabcaan ah. Anigii oo ilmo yar u dhaldhalo halkaa u fadhiyana wuu iga dhaqaajiyey. Naaniba ka niman ma aha, anigay warayso, ninka wuu ku jecel yahay, naag la hadal haya haddaa aragto waa la rabaa.
Saastee taa aniga waa iska furle wanaaji la isdhahaayo.
May maqlaysaa, Malyuun Rooble?
War adu waa iska furtay, barqacad baa indhahagoo shanaad iska furtay, laakiin ninkan wuu ku rabaa, wuxuu kuu hadalhayo wiilkana isagoo halkaan taagan weeye.
Wiilku waaba ka
Anu waa arkay adiga isaga wixiina leefkiina waa daawadaa.
Xataa magaciisa ma haysto.
Marka ha u joojin.
Maryana.
Ha u joojinin baa ku yidhi.
Maryan, codkaadaana soo noqon waxay
Kani meher buuba kaaga dhalay, kuwa aan meher laga dhalin. Abaaye, aduu meher buuba kaaga dhalay, kuwa aan meher lagu dhalin baaba la qaataaba. Aduu meher xalaaluuba kaaga dhalay oo la og yahayba iyo aroos la yaqaanuuba kuu dhigay.
Maryan, codkeeda soo laalaabanooyo. Hadda caadi ma tihin?
Caadi waa umaleynaa, ha, okay.
Waa because Maryan meel may ku jirto mooga ma tarinaysaan, codkeeda ma soo laalaabanayno.
Maxamed Cali baa su'aal una weydiiyey Madyuuney.
Ha.
Nimanka horta naagaha ifur dhahan maxay uga daba suuxaan ee 90-ka ay macnaha waqti uga dhumiyaan? Nimanka naagta ifur dhahdo maxay hawada ogolaan horta? Su-aas maxaa Cali rabaa inuu iiga jawaabo.
Ka jawaabaya.
Nimanka dhan hadhihin, nimankaas nimanka biriqyaasha waa anaaba kaaga jawaabayo.
Okay, walaalay, runtaa kuu sheegay, nin rag ah. Okay, nin rag ah, nin rag ah horta naag isma qabsadaanba.
Ha.
Hadday isqabsadaanna tartiibay waxooda ku dhamaystaan, buuq ma dhex marto. Laakiin naag naaga isqabsadaan, nin aan naag waxba ka tari karin, naagtuu la mid yahay, cuqdad buu qabaa. Ragga waxaa ragga ugu dara mataqaanaa, ninka naaga ay ku tiraado waxba igama tari kartid, waa inuu dhintaa uga fiican. Soo biriqa ma ciyaar baad u qabtaa adiga? Biriqu waa naag ku tiri waxba igama qaadi kartid.
Dhegeyso. Hadda fiiri, hadda midaan kuu sheegaa, fiiriya Maxamed Cali oo gaal dirgartiisana siyaal. Aniga Soomaali waa inay ii garaabaan, Ilaahay iiga baqaan. Hadda gabar ina adeertaya maalin dhaweed wiil ma jeertaan, weliba wiil soo dhaweeyo oo aad u wanaajiyey wiilkaaseeti, wiil dhalinyaro eh, asagoo kirdhihin oo kac dhihin oo sharafteeda ku xadgudbin ay tiri balaqaata balaq ay tiri. Anigana shalay anigoo xataa waa lii furani dhihin oo nii sheegin inaan ninka iska furay oo nii sheekeyna baa aniga laysoo caay, kadib aan jawaabta bixiyey. Micnaha qofka marka haddaa aniga aan maanta intaa markaan kala tagna ani soo qaraari lahaa on social media nii imaado, aan ninka wuxuu yahay ka sheegi lahaa, been iyo runba ka sheegi lahaa, yes, of course, aniga xataa qaladka waa lahaan lahaa. Laakiin qof anoo wax dhihin, heer waxaa la maraya gabdhihii Soomaalida iyagaa loogu talagalay inay qaraaraan, iyagaa loogu talagalay inay qofka kow caayaan ninka iyadoo la caynaayo ay siisan maraya. Nimanka Soomaalida wiilasha fiifiican ay leeyihiin waa gabar, way qaraarsan tahay, ninkan wuxuu ahayn ma noqona. Biriqaa sheegtay haddaan ku dhaho hadda maba kugu yaalo, waa is ogtahay adi Maxamed Cali waxaa tahay ma ogta, shuqul kuma lihid. Marka in anigay fiiri iyadoo dadki saas marooyaan oo nimanka ayaga saas loo galayo, aniga liisoo dulmiyo oo liicaayay, jawaabta aan bixiyo inay dadka qalad la noqoto Soomaali oo macnaha inaan aniga jawaabo ee la xun tahay, sax maa hadde, mana aqbalayo, mafahamti? Waa laisku halaagmi karaa le maahane. Dadka ka dhigaa inaan aniga ninkaas Ninkaas ma caynin, asaa igu soo xadgudba, asaa anaa umula ixeerin waa, asaa obraro operation ixeerin waa, asaa mayd asoo iyaal icaa.
Waraan ku hayaa.
Anigana weliba xataa wuxuu ka hadlay Maxamed Cali gogasheena qaabka isku naagaysanay uu ka hadlay ninkaas maalintaas, qaabku ii naageystuu been ka sheegay. Xataa aniga waa soo gallay, waxaan ku iri waa sameyn lahaa waxaas aa sheegtay, because waa loogu talagalay naagaha inay sameeyaan nimanka, laakiin maba aawo maba ooline camal wixii, ma fahanti? Ya mabe marka aniga inaa isdifaaco oo qofki saas igu hadlaya beenta iga sheegaya, xataa noloshaydii wixii aniga oo liigu kala jira been iga sheegaya, haddaan dhahay stop lie, jooji, ma qalada aboo macaani, ma qofaan bahdil mise qofaan ceebaystay?
Nabar ku noqday. Horta Horta waa iska gaartay kow dheh. Horta haddii aad la sii joogi lahayd oo samir haddii aad Haddii aad samir
Ma reeban, waa igu kala jarayey, waa igu kala jarayey. Ereygaasoo meel la istaagi la'aya, wallahi wallahi.
Maya, maya, maya.
Haddii aad samarto malyunay, haddii aad u samir lahayd, horta waa cayili lahayd.
Mana cayil raba.
Stress ku qaban lahaa.
Mana caatadayda qurux ahayn.
Dhegeyso, Waa baabay lahayd, noloshaad ka dhici lahayd, waa waalan lahayd, stress. Naagaha nimanka oo biriqa u samra noocaas ay noqdaan.
War aniga Hooyaday kee dhashay xataa uma sabraay, bini aadan muu sabraay. Ani ilmahayga hadda qalad hadda iga galaan runtaa u sheegaa, ha igu xadgudbino, iyagana ma ku xadgudbo, saaxiib baan ahay, laakiin ma ogoli inuu qof ani igu xadgudbo. Walaasha Walaalkay hadduu igu xadgudbo safaaradaha kala raranayna, ani dhagtanka sura kama yeelaya qofka xadgudub anna qofku xadgudbo.
Naclada ku dhacdo. Malyunay waa ku salaamaya, shaqaan galay kowdhid, shaqaan galay.
Haya,
Abaayo, sharaf iyo karaamo, gabdhahana waa salaamaya kulligiin, guulaystaya.
Haya.
Halkaa baasha ka wada haa.
Marka
Wiilkana waxa waa Ilaahay loo daayo.
Dhegeyso waaye abo Maxamed, ani marka walaalayaal nafteyda inaan difaacday sharafteeda xaqa u leeyahay. Odagaas biriqaana shala asaa igu soo kala qabtay, ilaa haddana asaa idaba socdo. Siilkeygana anaa iskale, cunugeygana anaa dhalay, nin maba iga dhalinba, cunugeyga anaa dhalay. Odaga halaqo halaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Maliyo adna waa salaamantahay walaal, thank you aad soo qabatay. Marka horta niyow qurbaa joognaa, ma garatay? Idinkuna Yurub baa joogtaa, Maraykankaa joogaa.
Naagina ma erido ninka hadduu saddex saddex ay ku haysato, saddex naagina ma erido. Naagu miyay waalan yihiin dumarku? Dumarku miyay waalan yihiin? Dumarku nin af wanaagsan ma erido. Kow, af fiican oo hooyadii waalidka iyadana caayay, number one, ma erido naagtaasi. Kow, nin gacantiisu macaan tahay oo dee waxay u baahan tahay siinaya oo waxay duntay ay ka helayso, waxna banaanka waxna u baahnay, dhaqaalo u baahnay, naagina eri mayso. Naag nin dee shaydaanka si fiican uga dhangadeynayana naagina ma erido. Saddexda hadday ninka hayso, ninku hayo, nina ma erido. Nin la eriyey wuxuunbaa ka maqan, wuxuunbaa ka maqan.
Xataa fiir abo macaana walahi kaysow, waxaa dhici kara mataqaan kaysa show qofka waxaa laga yaabaa intaa sheegtaba qof inuu xataa la kala tagaa dhici karto. Waxaan waa iska calaf iyo rabitaan, ma fahmi? Laakiina meesha ku jirto markay waxaan dhacaan oo wixii ay dhacaan, wixii lagugu eriyay inaa adiga sii faafsato, isi sii fadeexaysato abo, waa iyadoo lagu qaranayo, ma fiican tahay?
Horta haddii wax lagugu qof haddaa isku dhacda, horta malyo qofka waa iska celinaysaa. Fiiri malyo, aduu dumar baa weliba tahay. Qof ninka ragga hadduu baddaa soo galo, ku caayo, ku maago, ilaahay qofku isdifaacaya. Anigaas TikTok beriga hore cayda xitaa ma aqoon. TikTok markaan soo galay qolbeed riwaayadaha horta riwaayadaha dhigi jiray moota qosol qosolo oo step dhaari waxaasa dhigi jiray, ma garata? Waa baandhigaa. Dabadeed way caytamayaan, waa caytamayaan, waa caytamayaan, waa ka tagaa, waa ka tagaa, waa ka tagaa, waxay way sii dabagelayaanba, ma garata? Marka adigu xaq baad u lahayd inaad isdifaacdid. Eeg, teeda kale ninka ragga haddii wax lagu caayo inuu wixii sii dabagalo, sii wadwado.
Weliba geeso waxaa ku darsataa aniga umul oo weliba operation ha ahay oo weliba meed u yaalay, ma fahmi? Saas taan waa liigu dulminaya, mana lii garaabaynin aniga. Marka haddaan aniga afkayga oo aniga xabad ii noqday oo aniga isdifaaca qalbiga ina dadka ka jaba maaha moogta, dadkii qaarna ina aniga qalad saaran maaha, anu cidna uma joojinayo, beenii ma sheegaye. Hadduu familkayga dadka igu sokeeya anu uma joojinayo. Intuu qof igu xadgudbo cid aan weji ka raadinayo ma jirto, waa meyd garaaca.
Karbaashkaa kuul malyuuney, karbaashkaa dab waay, ma garata?
Anu cidna kuma xadgudbaayo, ma fahantay?
Marka malyuuney Hore soco dadka, hore soco in adeer
Intisaar soo dhawow Intisaar.
Inaan ahaynin.
Hore soco, wixii kusoo doontaa qalbada jabi.
Wejigiisa laga aqristaa wuxuu yahay.
Waan ku salaamaa malyuun in adeer.
Haya bo Haye haye, Intisaar hadal baa Intisaar iyo gabdhaha kale.
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Malyuune ina abtaay hadduu
Intisaar.
Intisaar waa ku salaamay. Shalay waxaan loo soo duubay adigoo dagaal ku jirtay, maasha Allah.
ama uu habeen qura.
Intisaar ayaanta lama arkin, intee ka baxda horta?
Naa heesteena maqli maysiin miya? Waaba ku heesaynaa.
Ku soco.
Malyuune ina abtaay hadduu hoosteedu ku yaal.
Makuu daaraa Intisaar, makuu daaraa? Wallahi maxaa ka dambeysay?
Wallahi videogaas caadi maaha.
Wallahi maanta soo qufay Intisaar mawgido.
Ma horta odayga wuxuu yiri, ma ogtahay malyuun, horta odayga life soo furtay, wuxuu yiri, mataqaanaa Habar Gidirtu waa Daarood, haaf Daarood waay, haaf Daarood. Habar Gidir malcaynayo mise waa la ammaanaya?
Amaana nog dhigoy miya iyaga?
Kulaha Habar Gidirtu waa haaf Daarood, kulaha Abgaalka way ka fiican yihiin, waa haaf Daarood kulaha.
Yaa nabsanin, yaa nabsanin, hana jiidanin deh.
Ya.
Yoona jiidanin, hafdaarad manihine. Hawiye
Malyuuney.
Maye, cidda wuuba caynooyaabe kulaha haaf Daarood waay kulaha.
Malyuuney.
Daaroodka oo biriq ka dhashtay ilaa Habargidir waxaa ugu daray.
Qaybta biriqnimada oo lagu jiidaa ka waran, waaba bismillah.
Biriqoo qorta noo geliyaa ka warne.
Waxaa maqli jiray.
Qorta noo gelinooya.
Haliila jaba caadi waay noo mafahmi, haliila jaba waay.
Ma qayli karee, naa ma qayli karee, fiiri, yacni Habar Gidirta qaybta biriqnimada ma kula sahana, ma nagu sahana?
Ujeedidaa igula daarta waay noo kaale.
Naga riix naga riix.
Islaba dirisaan Intisare waceeslaba dirisaanaa maxaa?
Ya, no, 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 afka Allah
Hadda markaa live soo galo, muu live soo galo duqa markaa soo galay?
Haa.
Haye, maxuu sheegay?
Bismillah.
Adiga hortaa soo gal hortaa malyuun.
Adiga Suga dee.
Intaan soo gelin.
Adiga waxaa waaye, aniga igama sabri karto, igama sabri karto, aniga bin baga sabri karo adiga. Naamaniya beriga hore walaali macaan maxaa ku samayn jirtay? Wuu duqoobay, waa isku dhex yaacay, waa rafaad. Allah, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Walaahi fani waay.
Alla Intisaare, ma aragta adi garka xitaa ma bas cirada iyo wixii dhan waa isku dhex darsaman ilaa
Kulaha see u ekaa sooma qurxana anigu.
Kan kale odagaan markuu ila joogo wuu roonaayay xoogaa, laakiin hadda cuqubada miyaa mooga hal maraa duqnimada kusii habsata.
Walaa wuu roonaa. Maya, fiidiyoyaasha aa keentay quruxloo waayabe fiidiyoyaasha.
Quruxloo wahay walaa.
Waa fiirha Intisaar, gabadhan yariista oo la noolaa quruxleeda xaa kaa qaldan?
Wallaahi billah, jawi degan oo ku jira, sug ii aan isbalaariya, sug sug.
Moogtahay ninka qof kasta markuu nooshahay asaa kugu yaranaya, moogtahay.
Abbaay, muud iga gal, waa ku baryaa, ma qayli kariye. Muud iga gal. Abaa, ii sug wax yar, muud gal. Wuxuu ku jira guri qasri ah, naag gaariya, gabar qurux badan oo Wacaysle ah, boqorada Hawiye ah, aftahanad ah, wax disho wax nooleysa, calal ku qaad aan lahayn, aan ummadda ku rafanin, Horay u socotaa yaa ku noolaa guri jawigiisu degan yahay.
Wallaahi Intisaar, ma aaminay. Waxaan is dhahaa markaan arka su u yaala hadda odaga masiibo maa ku dhacday. Haddana waxaa is dhahaa waxaan maa la soo joogtay, waxaan se ula joogtay. Wallaahi ma aaminay.
Sida aan ku sheegay, muufay macsaraa la sii jiray, madaxa macsara loogu shubi jiray, maxaa dhahdaa, cambuula loo kari jiray.
Suurahaas ma naqoona, asaan ugu daldali jiray waxaa arkaysa.
Oday nool.
Laakiin gabar yar oo qurux badan oo dhay dhay iska siinayso futa kursala maarata oo gabadhaan mataqaanaa kala xirana aan la noolad, laakiin waxaas dhan asaa sameeyaa. Hadda waxaa loo sameeya asaa ii sameeyaa, waa ogeed.
Alla miskiin, miskiin, wallahi ma nasto hadda.
Asoo jikada, asoo shaqo ka imaado, jikada inta galo, hilibka iyo adduunka waxa dhan isdul saari jiray, saan dhihi jiray blaa ma rabi kabar tabarti ka sheekay aan diida.
Wallahi waxaan xasuustaa markuu canabka afku gelgeli jiray.
Saarna qolka boqoradii waxaa islamala joogaa galmaha.
Maahaniye.